Waxa lagu xusayo Akademiyada Af Soomaaliga farci Kenya iyo maanta oo ah International Day of the Mothers Languages miya, maalinkii duwaliga amase caalamka oo afafka hooye. Waxaan u malaynayaa Soomaalinima waana luqad, waana astaan, waana nation oo waa qowmiyad. Ilaan af Ingiriiska waxaa la arkaa dad badan oo aada ugu hadlaya oo si fiican ugu hadlayaan, laakiin aan asal Ingiriis u ahayn. Afka Faransiiska waa si lamida, waa international languages iyo afaf kaloo fara badan oo kala duwan. Waa la bartaa, ha la bartee, laakiin it does not define a nationality or an ethnic community. Astaan uma aha wadaninimana, astaan uma aha qowmiyadna, astaan uma aha qabiilna, astaan uma aha. Laakiin af Soomaaliga waxaa weeyaan astaamo badan buu leeyahay. Waxaadna moodaa ummadda Soomaaliyeed muddo dheer oo hadda aanu soo dhaafnay, ilaa iyo 30 40 sano wixii intaanu soo dhaafnay, siiba dhowr iyo 20kii sanoon soo dhaafnay, in si kasta oo dhanba ummadda Soomaaliyeed loo bahdilay mise isu bahdishay mise u bahdilmatay. Keliya waxaa isku aruurinayay oo ka soo haray oo qiimaha lahaa inuu luqadda u ahaa. Wax kale oo maaragtay a community can be proud of oo ummad ay ku farxi karto oo cajabgelin karto oo ay isku arki karto inay ummadaha kale adduunka la tartamayso oo astaamaha kaloo fara badan oo lagu ogaado, waxaan u malaynayaa inta kale oo dhanba si un baan u liidanay. Laakiin luqaddii weli way nooshahay, haddana waa rallying point. Waxaan idiin sheegayaa, anu horta siyaasina waa nahay, siyaabo kaloo dhanna waa lai maaragtay waad u arki kartaan, laakiin af ahaan ayay khatar ugu jirtaa inay luqaddan ay u tirtirmato, extinct u noqoto af Soomaaliga. Qowmiyad ahaan ayay maaragtay in its current identity, sidan hadda Soomaaliga loo xusayo oo loo tilmaamayo oo loo arkayo, iyadana hadda sidan hadda aan ku socono lagu socdo 30 sano, 40, 50 sano hadda ka dambe, iyadana way tirtirmi kartaa. Waayo dad aad iyo aad maaragtay taariikh u lahaa, qiimana lahaa, magacna lahaa, cudud intuu Ilaahay siiyeyna lahaa, oo dhul ballaaran ku nool ayaanu ahayn, laakiin tira ahaan sidaa umaanan badnayn. Waxyaabaha maaragtay adduunkaan u sheegin mase annaga aan isu sheegin, marka dhab ahaan dib loogu noqdo waxba kama jiro. Haddii hadda Soomaali la weydiiyo populationka Soomaalida adduunkii misay tahay, 25 milyan, 30 milyan, hadda wixii nagu soo dhac madaxa annagaanu iska sheegnaa dhabta. Laakiin waxaan ku leeyahay, anigu meel aanan ummad Soomaaliyeed ee ku nooshahay oo ka gees ilaa iyo ka gees aanan waddo ku marin way yar tahay. Waxaa weeyaan Gaalkacyo ka bilaabatay ilaa iyo Boosaaso waan ku tegey, waddo waan ku maray. Hargeysa xaggana ilaa iyo Laascanoodna hoos baan waddo ugu soo maray, korna ilaa iyo Gabiley ilaa iyo Togwajaalan waan u maray. North Eastern Province-na Mombasa, Laamo, meesha Soomaalida ay ka bilaabatay ilaa iyo Mandheera waan tegey. Midda keliya oonan tegin oon ina aan ka arkay oo intaan ka gudbay xadka Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iska qabsatay ilaa Baarey, iyadana boodkeeda waan tegey oo gaagaabtan baa naga soo celisay 1990-kii. Dad ma hayno, dal baan haynaa, ma ogi may maqashaan. Keliya waxaan qiimo ku lahayn, wax kaloo na soo dhexgelaya ma jirin, keligaan baan ahayn.
May maqashaan? Wax kaloo lagu dhex jiro oo lasoo dhexgelay oo na khaldi karay oo astaantaanada bedeli karay oo suuraddaanada bedeli karay oo qowmiyaddaanada bedeli karay ma jirin. Haatan waxaan idiga hilmaamay Jabuuti intaan ka baxay aniga ilaa Cali Sabiix baan tigaatay, haddana ilaa Tarjura baan xagga u maray oo maxay ahayd magaalada Jabuuti intaan ka baxay oon doon ku baxay yaan tagnay Tarjura, soo Tarjura ha ilaa Kismaayo lagu soo gaaray. Maxaa meel la mari kara ma jirin 20kii sano soo dhaafnay, dhibaatooyinka jira waa iska garanaysaan, laakiin Xamar waan tegey. Waxaa lagu yidhi maanta wixii been iyo wixii run idinkun baa idin kala sheegi doontaan. Bosaaso iyo ilaa iyo Garowe iyo dhulka subaxdii ilaa iyo 11 o'clock caasiga maaragtay transportka oo naqliga oo dadka qaadayo musiga lagu ciyaaro waa Oromo, waa Ethiopia. Sida loo joogo weeyaan. Jabuuti qoys kasta oo Soomaaliya afar iyo shan ka kooban, saddex afar Ethiopian baa u shaqeeya. Hargeysa anigaaba soo arkaybo, cidna inaa iga sheekaysan maaha. Wararkii ugu dambeysay oo hadda aan maqlayna, Xamar haddii la tago sidiisa lamid bay noqotay. Maanta waxa guryaha ka shaqeeyo, waxa guryaha dhiso, waxa maaragtay beeraha ka shaqeeyo, shaqada cududda u baahan waxay qabto oo dhanba waxa weeyaan waa dadka yimid waddan jiiraan, weliba Ethiopia ka yimid, iyo dadkan annaga waddankaan isla degno iyagana xagga tago shaqo u tegay. Annaga North Eastern Province haddii aad tagta, Ramo haddii aad tagta, mise Mandheera aad tagta, mise Dhadhaab aad tagta, Liboy aad tagta, waxa guryaha dhiso oo dhanba waa dad inta laga qaaday Mukaamba iyo Abaluya iyo dadka. 30 sano hadda ka dambe wayna degaayeen, xaqna way u yeelanayaan, wayna kaaga badanayaan. Waad i maqasheen sooma? Waad i maqasheen sooma? Si kastaba u qaata, nin kasta oo si kasta isku tuso. Hadda ka hor baa waxaan idhi Etoobiya bay Soomaali xoogna ku haysataa, wayna bahdili haysaa. Nin safiir oo Soomaaliya inta joogaa wuxuu yidhi, wuxuu Kenya hata wuxuu ka sheegaya waddankiisa hata daacadu ma aho, ciidamadii Kenya oo ku jirtay Soomaaliya buu maaragtay usan raalli ka ahayn. Maba u baahnaan ku yidhi adi meel kale ka sheegta, anaa TV-ga soo istaagay inaanan raalli ka ahayn kana soo baxa oran doonee. Ee wax Ilaahay intoo qiimaha ku fadhida midda ayada ma laha, ilaa nin wixiisaba usoo jeedo astaantii Soomaalinimadii aan usoo jeedaa. Qaran waan ahay Kenya, haa, qabiil weeyaan Kenya. Haddana waad maqasheen sooma? Qabaa'il baa lagu joogaa. Ninka kuwii intuu taga nin maaragtay Jaluya ooma ridayo cod, nin Soomaalina ooma ridayo, nina Kalenjin ooma ridayo, nina Baaliyan ooma ridayo. Waa aragteen markii doorashada dhacdo nin kasta qoyskiisa ku tilaabo qaadaya. Waxaan idiin sheegayaa, intaad meelaha aad nifaaqa samaynaysan oo jaajuus aad hehdeen oo ku Etoobiya u orday iyo ku Kenya kusoo orday iyo ku gaal daba orday iyo ku kaloo Muslim daba orda aad hehdeen ood ka dalaalaysin dalkiinni, in astaantiina ay baabi'i doonto. Haddii 50 sano hadda ka dambe la joogana aad minority ku noqon doontaan regionka. Waad i maqashaan sooma? Integration baa socdaa, IGAD way isu imaanaysaa waddamaha. Annaga dan baa lagu jirtaa integrationka inuu dhaca sifa Soomaalidii shantii Soomaaliyeed ay isku furfurmato hadday doonaan iyagoo kala qaran. Ilaan waxyaabo badan oo ay adag tahay inay suurtagal noqota muddo ayaa jirta, ayagoo la arkay inay qaramo kale ay ku kala duwan yihiin, laakiin isgarabsado oo ay tallaabo qaadaan ay meel fog gaaraan. Laakiin haddii la shaqaysan waayo, beertaada adi aad falan weydo oo afmishaarun aad noqoto, kulligiin lacag iyo nolol aad si bilaash aad ku doontaan, rag baa cududooda la imaanaya, dhulkiina ka shaqaysanayaan gobolkii oo dhanba una dambeyn doonaan oo yeelan doonaan wixii hadda ka dambeeya. Maxaa dhe 200 oo milyan ayaad ku dhex jirtaa adiga, adigana 12 milyan kama badnid. Cirka haddaad u booda 13 milyan baad noqon, maxaa kuwa Etoobiya ku jira haddii lagu daro. Waxaan annaga dadkaan u sheegayna beenbeenta Kenya 3 milyan baan nahay aan gurahayno waa sheekadii Soomaaliyeed. Annagaa inaga aqaana midda ayada. Hagaadha hagaadhana dhabta dhab unbay tegi doontaa, beentana bay iska baabi'i doontaa, waana lagula joogaa, dhabti waa lagula arki doonaa. Ilaa haddii aan nahay 3,200,000 kama rideen cod.
Laakiin hadda markaan baarlamaankii iyo MPyaalkii waxa aan doonaynay iyo dheefta saan u qaybsan lahayn, xoogaa firfircoonay 4-tii sano iyo 5-tii sano oo Faarax uu guddoomiye ku-xigeen ka ahaa baarlamaanka way iska yara dhacdhacday, laakiin wax lagu seexda ma aha. Waad maqlaysaan soo ma? Wax lagu seexda ma aha. Marka luuqaddii waa in nolosh la nooleeyo, la adkeeyo, laakiin luqadda qaran bay mathalaysay, qabiil bay mathalaysay, qowmiyad bay mathalaysay. Hadday doonto dhowr qaran ha mathasho, qowmiyaddii iyo qarankii hadduu baaba'san yahay, luqadda keliga qiima dad isku keena ma noqon kartaa? Ma noqon kartaa? Ani waxaan idiin sheegayaa, Soomaali ha toosto. Madaxdii baa dallaal noqotay. Mid ordi Addis Ababa ordi, mid Nairobi soo ordi, Kenya annaga nala jirta, Ethiopia annaga nala jirta. Maxaa tahay adigu? Ma gabar baa tahay la daba socdo oo lamaadka la guursanayo? Maxaa tahay? Soo magac ma lihid. 20 iyo dhowr sano horteedna iyo 20 sano waxay dheed moogay Ernest Bevin markay bilaabayeen the concept of Greater Somalia. So Ernest Bevin mahan, it's about in the 40s, I think, 47 meelahaas ahayd markii India ay gobolnimada qaadatay. Wixii ka dambeeyey si shanta Soomaaliya isku keen la taariikhda sida waa ay professorada joogaan, laakiin wixii caynkaasoo kale aanu soo marnay. Adu markaad lahayd shantaan midaynaya, xabashidana waxay lahayd maba jirin wax qaran Soomaali la dhahay, shanta la sheegi ba anaa iga tirsan tahay. Maanta waxaa la joogaa oo ay ku faantamahayaan afar wiil oo ilma adeertay aniga oo intii shaqo yar loo dhiibay, intaydan la dhashayna laaya la yiri, maxay ahayd, hala yarna la siiyey, ileen wax yar oo xataa markii neefka lo'da la gowracayo caws baa loo dhigaa sooma, dalag baa loo dhigaa sooma, waa la kobciyaa. Waxaa la yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuxuu ahaa nin Etoobiyaan, taallaa looga hagaajiyey Jigjiga. Wiilwaal waxaa la yidhi Etoobiyaan buu ahay, taallaa looga hagaajiyey Jigjiga. Axmed Gurey Etoobiyaan buu ahay, taallaa looga hagaajiyey Jigjiga. Waxaana shaki ku jira oran doona Maxamed Siyaad Barraati Etoobiyaan buu ahaa, taallaa looga hagaajin doona. Waxa lagu faantama ma aha. Kuwa xagga jooga way ku faantamayaan oo waa ka taallaana loo hagaajinaya, tii xamalna afar wiilo Hawiya intay jajabiyeen bay soo gateen bay odhanayaan. Laakiin dhabta jirta waxaa waaye maba jirtidba, anigaadi tahay gebigaadaba anaad iga tirsaneed weeyaan. War may maqlaysaa? May maqlaysaa? Maan Bilaal iyo maan Birow maxay ahayd? Af Soomaaliga hata anigii sujuiga ahaabaa hala yar hadda xasuusta, idinku idinka dhumay. Maan Bilaal iyo maan Birow. Bilaal wuxuu ahaa nin maaragtay qowsaar ahoo nin lasoo qabsaday ahoo barreyna gabadhii bay ahayd. Gabadhii waxay tiri, "Aabbo, maa noo soo gadid Bilaal, aniga aan maaragtay waxaan ku xaragoodo jijime iyo maxaa la ohan jiray iyo wixii iyo kuul iyo hala igu soo gada." Asagana wuxuu yidhi, "Gabadha maad ii dhistay? Xoolihii aad baan u dhaqay." Odayga intuu tago yidhi, "Aabba, dee intaasoo sana xoolaha soo dhaqay, wiilkaadana waan ahaa, barre in lay dhisaan rabaa." Iyadana waxay tiri, "Maad noo soo gadid, aniga aan ku xaragoode?" Horta Soomaaliya waxa la nool regionka marka la soo ego waa maan Bilaal iyo maan Barrow. Ayagana wax maaragtay basiida oo gaaban baa ka dhaadhacsan. Ayagana suuqaaba la geen rabaa, gebigooda waa lasoo gadi rabaa, isku baabi'i rabaa arrintooda dhan. Waad maqasheen sooma?